Magaalada Dubay ayaa waxaa maalinimadii shalay ahayd ka da'ay roobabo waaweyn oo mahiigaana ah, kuwaasi oo geystay khasaare badan oo hantiyeed, inkasta oo aan weli la sheegin khasaare nafeed. Roobabkan ayaa waxay saameyn ku yeesheen wadooyinka iyo isku socodka gaadiidka kadib markii ay daadadku galeen magaalada. Roobabku waxaa kaloo ay hakadgeliyeen duulimaadyadii Dubay, iyada oo ay baaqdeen ilaa 50 duulimaadyood markii ay biyo badani fadhiisteen dhabbada diyaaraduhu ka haadaan ee Dubay. Garoonka diyaaradaha ee Dubay ayaa ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan ee loo safro caalamka. Dubay ayaa ilaa maalmaha soo socda waxaa kale oo la filayaa inay ka da'aan roobabo waaweyn oo mahiigaana. Waa Huda Maxamed Jaamac, wararka MMTV.
Shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.